Waxaa jira qoys aan xukumin dal, balse xukuma wax ka awood badan. Magacooda laguma sheego meel kasta, balse saameyntooda waxaa laga dareemaa bangiyada, dowladaha iyo dagaalada. Waa qoys qarsoon, laakiin la og yahay in la'aantooda dunida aysan dhaqaaqi karin. Magacoodu waa Rothschild. Su'aasha waa, sidee bay u noqdeen awooddii weyneedii qarsoon ee taariikhda bani'aadanka? Sheekadu waxay bilaabatay qarnigii 18aad magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Halkaas ayaa ku noolaa nin la dhihi jiray Mayer Amschel. Wuxuu ahaa nin ka shaqeeya ganacsiga dahabka iyo lacagta. Mayer wuxuu lahaa hal riyo: inuu noqdo ninka ugu caansan ganacsiga Yurub. Laakiin riyadiisu ma ahayn mid caadi ah. Wuxuu rabay inuu noqdo ganacsadaha maamula lacagta boqortooyooyinka. Yacni damaciisa wuxuu ahaa damac too much ah. Plus, asxaabay, waxaa jirta mahmaah dhehayso: "Damaca badi, you will have big money, you will have big money." Mahmahdaas is from my jeeb. Xaalad under tijaabay ku jirtaa. Aa usoo laabano sheekadeena very muhiimka ah. Mayer si oo riyadiisa u gaaro, wuxuu sameeyey shabakad qarsoon oo ku xiray wiilashiisa shanta ah. Mid walbana wuxuu u diray magaalooyin kala duwan oo Yurub ku yaala: London, Paris, Vienna, Naples iyo Frankfurt. Qoyska Rothschild wuxuu noqday sida shabakad qarsoon. Wararka dagaalada, dhaqaalaha iyo siyaasadda ayagaa markasta ogaan jiray. Simply warjecliyahay jirtay. Markay dowlad u baahato lacag dagaal ama dayn, hal magac ayaa la xasuusan jiray. Markii dagaaladii Napoleon ay qarxeen, qoyskii Rothschild ayaa noqday kuwa ugu saamaynta badnaa Yurub. Midkoodu wuxuu maalgelinayay Britain, midna Faransiiska. Isku dirnimo iyo wariiftinimo. Yacni reer Rothschild ummadday isku balmi jireen, maxishoohayaan. Do you want money? I have money. Just dagaalka sharaftiisa ilaaliya. Marka dagaalku dhammaado, ayaga ayaa labada ka faa'iidi jiray. Waxay fahmeen sirta nolosha, in dagaal kasta uu yahay fursad dhaqaale haddii aad haysato xogta saxda ah. Maaluriba waa faamil xaaraan quutayaal ah. Almuhiim, dadka waxay dhihi jireen markuu dhiig daato, Rothschild way ku ganacsadaan. Reerkaas hadday reer Soomaali ahaa lahayeen, Soomaalida waxay dhihi lahayeen, mataqaanaa, reer Rothschild dhiigga dadkay cabaan. Haddii ay dowlad guulaysato ama jabto, lacagta ayagay kusoo laaba jirtay. Qarnigii 20aad magacooda wuu yaro qarsoomay, laakiin saameyntoodu weli way jirtay. Bangiyo badan, shirkado waaweyn iyo hay'ado caalami ah ayaa la sheegay in reerkoodu leeyihiin. Yacni ciddaas cidda sarta way dhaafeen, cidda dabaqay marooyaan. Sheekada si fiican ula socda. Dadka qaar waxay ku eedeeyaan inay ka dambeeyaan qorshayaal sir ah oo lagu xukumayo dhaqaalaha caalamka. Laakiin ma runbaa sheekadaas, mise waa sheeko lagu abuurayo cabsi iyo shaki? Qaar baa dhahaya qoyska Rothschild waa dad caadi ah, very normal bani aadan, 9 bilood oo caloosha ku jireen, batxaa waa dad lacag samaynta ku guulaystay. Qaar kalena waxay ku adkaysahayaan inay yihiin maskaxda ka dambeysa nidaamka bangiyada caalamka iyo lacagta doolarka. Marka aad aragto qiimaha lacagta ama sicirka shidaalka ama go'aamada IMF, su'aal baa dhalata: yaa dhab ahaantii xukuma lacagta adduunka? Markii dunidu gashay dagaalka koowaad iyo kii labaad, magacii Rothschild si tartiib ah ayuu u qarsoomay, laakiin awoodooda weli way jirtay. Yacni offline ee daarteen ay ku online ah, sida dad badan videogan daawahooyo. Dad badan ayaa rumaysan inay si toos ah ama si dadban ugu lug leeyihiin aas-aaska Federal Reserves ee Maraykanka iyo ururo dhaqaale sida IMF iyo World Bank, inkastoo aan lahayn caddeyn toos ah. Lacala reer Rothschild haday Soomaali ahaa lahayn, waxay dhihi lahayn, mataqaanaa, dadkaas horumarkeynay ka xun yihiin, cadowgeyna waa cadowga cagta hoostiisa. Haddana nidaamka lacagta maanta dunida ka jira wuxuu u egyahay midka ay ayaga ka fakireen qarniyo hore. Lacagtii hore ee dahabka lagu xukumi jiray maanta waa waraaqad iyo tirooyin digital ah. Digital means hawo. Adina faqiiraa tahay, you don't have money, hawo. Bangiyadii dhexe ee dunida, nidaamyada ribada iyo deynta, dhammaantood waxay ku socdaan qaabkii ay ayaga dhiseen. Yacni ma xishoohayaan, waxay bareen dadka sida xaaraanta loo cuno. Maanta dowlad kasta waxay ku jirtaa dayn, bangi kastana waxaa ka dambeeya bangi kale oo ka awood badan. Su'aasha waxay tahay, yaa iska leh bangigii ugu dambeeyey ee bangiyada kala maamula?
Taasina waa halka sirta ugu weyn ay ku jirto. Brothers, sheekadan way naga weyn tahay. Dadkaas inaa u dhowaatid ha ku fakirin, iska daay inaa la tartantid. Dadkaas awowayaashooda 100 sano qorsho ah ay deji jireen. Awowayaasheena maxay qaban jireen? Go with the eri, eryaali raaci jireen most of them. Adi isku dhufsa xisaabtaas. Waxaa laga yaabaa reerka maanta aan ka sheekeeyona in magacooda aanan maqal, balse raadkooda weli waa la dareemaa. Haddii aad eegto lacagta aad maanta gacanta ku hayso, waa waraaqad aad ku kalsoon tahay, laakiin yaa go'aamiya qiimaheeda? Yaa dooranaya goorta la daabacayo lacagta cusub iyo goorta sicirka la kordhiyo? Halkii doolar saaca la joogo qiyaas ahaan wuxuu dhigmaa 27,000 shilin Soomaali. Taasna xanuun waa. Dadka qaar waxay u maleeyaan markastoo sarifka sii bato in lacag sii faa'iidayaan. Brothers, the more oo sarifka bato, the more ee lacagta xaar noqoto. Lacagta qiimaheeda hoose u dhacaa markastoo sarifka bato. Su'aalahan yar ayaa ah kuwa ugu adag ee lisweydiiyo, balse dadka xogta haaya way ogyihiin jawaabta dhabta ah. Dadkaas hadday wariifyaal ahaa lahaayeen, wax badanaa ogaa laheen, but dadkaas afdaboolan isdahab ay isticmaalooyaan camal. Qarnigii 20aad kadib, waxaa la sheegay in qoyska Rothschild oo bilaabay in uu maalgeliyo shirkado badan oo ka diiwaan gashan dalal kala duwan si aan magacooda si toos ah u muuqan. Magacyo kale ayaa la adeegsaday, bangiyo cusub ayaa la aas-aasay, balse silsiladda lacagta marka la raaco, ugu dambayn waxay ku dhammaanaysay hal magac. Qaar baa ugu yeera gacanta aamusan ee dhaqaalaha, awoodda aan muuqan balse la dareemo mar kasta oo isbeddel dhaqaale ama dagaal caalami ah dhaco. Laakiin su'aal ayaa taagan: ma weli way jiraan? Ma weli waa qoys awood leh, mise waa dad hore oo magacooda keliya ka haray? Dad qaar ayaa sheega in ay weli saameyn ku leeyihiin bangiyada Switzerland iyo shirkado maalgashi oo caalami ah. Fiidiga dhan xanxan camal oo noqdo. Dadka qaaraa sheegaan, dad saasay dhan, dad saasay aaminsan yihiin. I don't know, laakiin xanay ogtahay muhiim maaha. Switzerland bangiyadooda war akaasiyo. Tuugyaasha sharafta leh, siyaasiyiinta musuqmaasuqaysan iyo kuwa daroogada ka ganacsado waa meesha ay lacagta dhigtaan. Yacni bangiyadaas hoolo islaameed iyo hoolo xaaraan ah ee feeraha u garaacdaan. Anaa ku haayay iyo dhiib. Qaar kalena waxay dhahaan maanta waa dad iska caadi ah oo nolol hoose ku nool, magacyadoodana si ula kac ah u qariya. Si kasta ha ahaato, xaqiiqadu waxay tahay in nidaamka lacagta maanta dunida ka shaqeeya uu yahay mid ayaga saldhig u dhigeen. Markaad bixinayso lacag, markaad deyn qaadanayso, ama dowladuhu daabacayaan lacag cusub, wax kasta wuxuu ku tiirsan yahay nidaam ay ayaga abuureen. Waxay dunida u saameeyeen hab ay si hoose u maamuli karaan, halka magacoodu oo noqday mid sir ah oo aan la xusin. Qoyska Rothschild waxaa laga baran karaa hal cashar: awoodda dhabta ah ma aha tan la arko, ee waa tan qarsoon. Waxaa laga yaabaa in maanta aysan lahayn saameyn muuqata, balse nidaamka ay dhiseen weli waa tiirka ugu weyn ee dhaqaalaha caalamka. Maanta dunida waxay u socotaa xilli cusub: lacagta dijitaalka, bangiyada elektarooniga iyo xitaa qorshaha lacagta caalamiga ah. Laakiin haddii nidaamkaas cusub uu raaco dariiqii hore, su'aasha weli waa mid: yaa gacanta ku haya badhanka lacagta? Haddii hal qof ama hal qoys oo go'aamin kara goorta lacagta la daabacayo iyo qiimaheeda, markaas awooddaas way ka weyn tahay awood kasta ee dowlad gacan ku hayso. Hadee sheekadaas runtay, reer Rothschild ma anaga dhanna biila. Haddaba marka aad maqasho bangi cusub aa la furay, lacag cusub oo dijitaal ah ama nidaam maaliyeed oo isbedelay, isweydii su'aashan keliya: yaa dhab ahaantii leh lacagtaas? Ilaa intaadaa soo gaarta, saaxiib, aadi aada u mahadsan tahay. Commentiga isku muujiya. Muuqaaladaas sameeya maxaa ka bedelaa, maxaana kusoo daraa? Ra'yigiina very muhiim waa. Fiidigan 200 like hala gaarsiiyo. Thank you. 4K subscribers waxariisaa nooga dhiman. See you in the next muuqaal.